Allahi barakaatu. Waxaynu kusoo jirnay casharkii ahaa networka, inagoo maraynay network topology. Waxaynu qaadan doonaa maanta hybrid topology. Horta hybrid topologygu waxa weeyaan, kuwii hore waxa ahaayeen mid mid baa macnaha ay u shaqeynayeen. Kani wuxuu u shaqeynayaa waxa weeyaan, kan wuxuu u shaqeynayaa in laisku xidho oo dhowr macnaha topology laisu geeyo, tusaale in ring iyo star oo kale laisku xidho oo kale weeye marka laisku daro. Marka sidoo kale waa network ka mid yahay isagu, waa isku midkii weeye, wuxuu ka mid yahay network topology ka mid yahay. Marka wuxuu isku xidhi karaa laba topology oo kala duwan sida star iyo bus topology ba. Sidoo kale waxay macnaha isku xidhi karaa, wuxuu isku xidhi karaa star iyo ring iyo topology. Markaas ayuu wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano hybrid topology. Marka hybrid topology waxay isku xidhi kartaa laba topology oo kala duwan bay isku xidhi kartaa. Marka waa intaas faa'iidadiisa iyo faa'iidadiisana u tegnaa. Marka hybridku waa inuu isku xidho laba topology oo kala duwan inuu isku xidho. Marka hybrid topology waxaa lagu hybrid topology is a network ka mid yahay baa lagu yiri. Marka wuxuu ka mid yahay network ka mid yahay. Hybrid topology is a network design that combines two different types. Waxa uu isu geynayaa waxa lagu yiri different types of topologies ayuu isu geynayaa, such as sida inuu isu kaageeyo waxaa loo yaqaano star and bus topology, labadaa inuu isu geeyo, ama or star ama ring oo kale topology inuu isu kaageeyo. When marka two different, laba macnaha kala duwan oo topologies ah are connected, ay isu macnaha xidhan yihiin, it is called, waxaa loo yaqaanaa hybrid topology ayaa loo yaqaanaa. Haddii laba macnaha different topology ay isku xidhan yihiin, waxaa loo yaqaano hybrid topology. Tusaalaha, for example, aan soo qaadanay waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay tusaalaha in the picture above, macnaha sawirka macnaha naga sarreeyna oo naga hooseeyahay, several star topologies weeye are connected using a ring topology. Waa star topology kaasoo macnaha ku xidhan waxa loo yaqaano ring topology. It is a common way to create a hybrid topology. Waa kana sawirka ujeedaan, labadu way isku xidhan yihiin. Waxaa la dhahaya markaas la dhahaya star, hadda star iyo ring baan isu kala xidhan innaga. Marka waxaa la dhahayaa waxa weeyaan waa hybrid. Marka muhiimadda uun waxa weeye inaad fahanto hybrid topology. Wax haddan lama isticmaalo, laakiin inaad fahanto uun weeye, concept guud ka haysato uun. Marka hybridku waxa weeyaan waa in ay isku xidhan yihiin macnaha labo topology oo kala duwan inay isku xidhan yihiin, markaas ayuu ku noqonaya waxa loo yaqaano hybrid topology. Hybrid topologyguna waa sawirkiisna waa naga ka, waa sawirkiisna waa kaa. Waa in laisku geeyo laba topology, markaas ayaa waxaa la dhahaya waxa loo yaqaano hybrid topology ayaa markaas u noqonaya. Marka waxaan filayaa inaad fahantay waxaa loo yaqaano hybrid topology. Haddaynu ku horeyno faa'iidada uu leeyahay hybrid topology, advantages of hybrid topology waxaa weeyaan flexible design, inuu macnaha shaqadiisu ay fududahay oo kale madabacsan tahay. Marka wuxuu ku ogolaanaya isagu inaad isku darto laba topology oo kala duwan sida aad u buuxiso baahiyahaaga. You can combine different topology, inaad isu geyso laba macnaha different topology inaad isu geyso, suit your needs, sidaad macnaha baahiyahaaga waxa aad u baahan tahay oo kale waaye. Waxaa kaloo ku sixiya waxaa loo yaqaano scalability baa ku xiga oo kale. Kuleeyahay aad bay ugu fududahay in macnaha qalabyo cusub ama shabakado lagu daro waxaa loo yaqaano aan la sameynayn nidaamka oo dhan. Macnaha way yaro kakan tahay baa you it is easy to add more device. Waxay fududahay inaad ku darto Waxaa loo yaqaano more device or network without affecting the whole system, iyagoo wax saameyna aan ku keenin waxaa loo yaqaano systemka guudkiisa. Waaya, wuxuu ku sidoo kale waa laysku haleyn karaa oo waa mid laysku haleyn karo. Haddii qeyb ka mid ah shabakadda ay shaqayn weydo, qeybaha kale way sii shaqayn karaan oo qeybihii kale wax cilaba ku imaan kari maayaan. If one part fails, haddii qeyb ka mid ah ay fail garowdo, the rest of the network can still work. Weli wuu sii shaqeynayaa networkaasi. Networkaasi ma noqonayo mid istaaga, ma noqonayo. Waaya, efficient performance, waxqabadka wanaagsan, waxqabadkiisa wanaagsan waxaa ka mid ku dhahay it can handle heavy network traffic better than other topologies. Wuxuu ku yidhi waxay si hufan uga shaqayn kartaa lagu dhahay ama xogta badan marka loo eego topology kale. Intaasi waxa weeyaan waa faa'iidadiisa. Waxaan u gudbaynaa disadvantage of hybrid topology. Marka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay waxaa loo yaqaano expensive oo kale, inuu qaali yahay oo qaali tahay in macnaha la dhiso oo la dayactiro, sababtoo ah waxay adeeg wuxuu adeegsadaa qalabyo xiriiryo kala duwan ayuu adeegsadaa. Its costs more to set up and maintain because it is uses different types of device and connection. Ay wuxuu ku leeyahay macnaha aad buu macnaha qiimihiisa sarreeya oo waa qaali macnaha in macnaha la dhiso ama la dayactiro, sababtoo ahna wuxuu adeegsadaa qalabyo iyo xadhigyo ama xiriiryo kala duwan ayuu, xiriiryaal kala duwan ayuu adeegsadaa. Marka way adag tahay marka in costigiisa yaro adag oo yaro qaali. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay complex setup buu leeyahay. Designing and managing the network can be complex buu marka nashqadeynta iyo maareynta buu ku leeyahay shabakadda ama network way ku adag tahay dadka caadiga ah, ay ku yar adag tahay shaqeyntiisa, macnaha intaasoo xarkooda la isku rakibaya. Sidoo kale difficulty troubleshooting buu ku sidoo kale cilada marka la raadinayo oo kale way yara mataqaanaa waa yara adag tahay. Haddii dhibaato dhacdo oo kale way qaadan kartaa waqti badan, waxay qaadan kartaa waqti badan bay qaadan kartaa in la xaliyo, maadaama ay topologies kala duwan ay isku jiraan oo kale. Way yara adag tahay oo yara kakan tahay. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahanto hybrid topology. Iyo waxaan kusoo sharaxnay oonu soo sheegnay inuu yahay waxa loo yaqaano hybrid topology in laisku kaageynayo two different ama laba iyo wix ka badan oo topologieska, sida mataqaanaa star ama bus oo kale ama star ring oo kale in laisku kaageynayo oo kale. Marka haddii laisku kaageeyo laba ama laba ama laba ama wixii ka badan, waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano ama two different oo kale. Waxaa loo aqoonsanayaa networkaas inuu yahay hybrid topology. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaad fahanto hybrid topology. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.